Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynan waxaa ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan warqadii mucaaradku ay u direen beesha caalamka ay ku dalbadeen in dib loo soo celiyo nidaamkii ku-meelgaarka. Maxaa dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Uganda? Puntland oo si rasmiya u furtay dastuurkeeda iyo qodob xasaasi ah oo wax laga bedelayo. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay sannadaha kale ee uu sii soconayo qorshaha AUSSOM iyo inaysan suurtagal ahayn in si deg deg ah ay u baxaan ciidamada Midowga Afrika. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Nabad iyo Nolol ayaa caddaysay mowqifkeeda warqadii mucaaradka ay u direen caalamka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad kaga soo horjeedo soo jeedin kasta oo ku baaqaysa in Soomaaliya dib loogu celiyo nidaamka kumeel gaarka. Warqadda uu Golaha Mustaqbalka si toos ugu diray dalalka ciidamadoodu ay qeybta ka yihiin howlgalka AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga ayaa loogu jeediyey in loo baahan yahay dhismaha golo kumeel gaara si loo badbaadiyo sharciyadda iyo kalsoonida. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in Nabad iyo Nolol aysan marnaba taageerayn in dalka dib loogu celiyo marxaladii kumeel gaarka ahayd, isagoo xusay in Soomaaliya ay soo dhaaftay heerkaasi. Ku noqoshada nidaamkii kumeel gaarka ahaa waxay noqon lahayd dib u dhac siyaasadeed, mana aha xal waara oo lagu wajahayo caqabadaha maanta jira, ayuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq oo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo horumarka dowlad dhiska ee dalka laga gaaray. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay in dalku u horseeday heer mar kale lagu fikiro suurtagalnimada in dib loogu celiyo dalka marxaladii ku-meelgaarnimada. Cabdirasaaq waxa uu ku dooday in halkii dib loogu laaban lahaa nidaam kumeel gaar ah ay habboon tahay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay sii wadaan wadahadallada iyo dadaalada lagu raadinayo isafgarad, isagoo xusay in tanaasul, wadatashi iyo wadaxaajood ay yihiin wadada ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafaadka taagan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in xal kasta oo siyaasadeed uu ku salaysnaado heshiis ay wada gaaraan saamileyda siyaasadda dalka si loo ilaaliyo xasiloonida iyo geedi socodka dowlad dhiska, loogana fogaado tallaabooyin dib u dhac ku keeni kara hay-adaha dowladda. Hadalka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayaan doodaha siyaasadeed ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo awood qaybsiga dalka, iyadoo dowladdii mucaaradku ay weli isku hayaan sida loo gudbi karo ismariwaaga siyaasadeed. Si kastaba, warqadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay dhalisay falcelinno kala duwan oo ka kala imaanaya dhinacyada siyaasadda, iyadoo qaarkood ay u arkaan waddo lagu gaari kara xal siyaasadeed, halka kuwa kalena sida xisbiga Nabadii Nolol ay ku doodayaan in dib loogu laabto nidaam ku meel gaara uu dhaawici karo horumarka Soomaaliya ay ka samaysay dib u dhiska dowladnimada. Dhanka kale, madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah waxa uu la yeeshay dhiggiisa Uganda. Kulanka labada madaxweyne waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada kala duwan. Labada hogaamiye ayaa si gaar ah kaga wada hadlay iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka kooxa argagixisada, horumarinta hay-adaha dowladda iyo xoojinta wada shaqaynta gobolka si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka hanaqaada Geeska Afrika. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ugu badan kula Soomaaliya, iyagoo door muuqda ka qaatay howlgalladii Midowga Afrika ee lagu taageerayay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana labada dhinac ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay sii wadista iskaashiga amniga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Uganda ayaa isdhaafsaday aragtiya ku saabsan shir madaxeedka dalalka ciidamadoodu ay ka qayb qaataan howlgalka Midowga Afrika ee taageeradii xasilinta Soomaaliya, kaasoo maanta ka furmaya magaalada Kampala.
Shirkan waxaa la filayaa in diiradda lagu saaro xaaladda amni ee Soomaaliya, taageerada howlgalka AUSSOM iyo sidii loo dardargelin lahaa dadaalada lagu xoojinayo awoodda hay-adaha amniga iyo geedi socodka dowladhiska dalka. Labada madaxweyne waxay ugu dambeyn adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in beesha caalamku ay sii wado taageerada ay siiso Soomaaliya si loo xaqiijiyo amniga, xasilooni siyaasadeed, horumar waara, iyagoo muujiyey in iskaashiga gobolka uu lafdhabar u yahay guusha dadaaladaasi. Dhanka kale, baarlamaanka Puntland ayaa si rasmi ah u gudagalay dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka maamulka, iyadoo qodobo muhiim ah oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka, nidaamka siyaasadda, arrimaha bulshada iyo garsoorka la horgeeyey golaha wakiilada si wax looga bedelo. Siday ogaatay warbaahinta, qodobada dib u eegista lagu sameynayo waxaa ka mid a qodobada 37, 41, 44, 47, 74, 81, 90, 113 iyo 126 ee dastuurka. Wax ka bedeladan ayaa lagu doonayaa in dib loogu habeeyo qaab dhismeedka maamulka iyo hanaanka doorashooyinka. Xukuumadda Puntland ayaa soo jeedisay in doorashada xubnaha golaha deegaanka iyo baarlamaanka lagu qabto hanaan qof iyo coda, halka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay soo dooran doonaan xubnaha baarlamaanka ay shacabka si toosa usoo doortaan. Haddii isbedeladan la ansixiyo, waxaa meesha ka bixi doona qodobkii hore ee ogolaanayay in shacabka Puntland ay si toos ah usoo doortaan madaxweynaha. Taas beddelkeed, Puntland waxay u wareegi doontaa nidaam baarlamaaniya, iyadoo 66da xildhibaan ee baarlamaanka ay yeelan doonaan awoodda ay ku soo dooranayaan madaxda sare ee maamulka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kalfadhiyada soo socda ee baarlamaanka lagu gorfayn doono qodobka 79aad ee dastuurka, kaasoo ka mid ah qodobada ugu xasaasisan. Qodobkan ayaa dhigaya in madaxweynaha Puntland uusan xilka hayn karin wax ka badan laba muddaxileed oo isku xiga. Doodaha la xiriira qodobka 79aad ayaa si weyn isha loogu hayaa, maadaama uu si toosa u taabanayo mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sida uu qodobku hadda yahay, waxa uu ku xadidayaa muddaxileedka madaxweynaha laba jeer oo keliya, taasoo meesha ka saaraysa in mar kale uu isu soo taago xilka haddii aan wax laga bedelin. Dib u habeynta dastuurka Puntland ee kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay guud ahaan ka socdaan doodo ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo qaab dhismeedka dowladnimada. Isbeddelkan haddii la meelmariyo, waxa uu ka dhigan yahay in Puntland ay dib ugu laabanayso nidaamka baarlamaaniga, kaasoo baarlamaanka uu soo dooranayo madaxweynaha halkii shacabka ay si toos usoo dooran lahaayeen. Arrintan waxaa la filayaa inay dhaliso doodo siyaasadeed oo ballaaran gudaha Puntland, maadaama ay saameyn ku yeelanayso hanaanka wadqaybsiga iyo doorashooyinka mustaqbalka. Sidoo kale waxay Puntland ka dhigaysaa maamul qaadanaya nidaam u dhow keen dowladda federaalk Soomaaliya, oo madaxweynuhu ay soo doortaan xubnaha baarlamaanka halka shacabku ay si toos ah usoo dooran lahaayeen. Ugu dambeynna, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu weli wajahayo caqabado dhinaca maalgelinta, balse aysan jirin qorshe muujinaya in ciidamada howlgalkaas ay dalka uga baxayaan si deg deg ah dhammaadka sanadkan. Cali Cumar waxa uu sheegay in shirka ay ka qayb galayaan madaxda dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya, wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada, uu diiradda saarayo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha dhaqaale ee soo wajahay howlgalka AUSSOM iyo sidii loo sii wadi lahaa taageerada amniga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in howlgalka Midowga Afrika uu ku tiirsan yahay laba tiiroo waaweyn, kuwaasoo kale ah gunnooyinka ciidamada iyo adeegyada saadka, caafimaadka, gaadiidka iyo qalabka. Sida uu sheegay, gunnooyinka ciidamada waxaa muddo dheer maalgelin jiray Midowga Yurub, halka adeegyada saadka ay bixin jirtay Qaramada Midoobay iyadoo loo marayo barnaamijka UNSOS. Wasiiru dowlaha ayaa xusay in walaaca ugu weyn uu ka dhashay suurtagalnimada isbeddel ku yimaada taageerada Maraykanka ee howlgalka, taasi oo sida uu sheegay keentay in la qiimeeyo qaabab cusub oo lagu sii wadi karo maalgelinta ama loo diyaariyo qorshe kale oo lagu maareeyo howlgalka. Cali Cumar Cali ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay shirka la tegayso qorshe ku salaysan in muddo 2 sano gudahood ay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga dalka. Waxaanuu xusay in ciidamada Soomaaliyeed ay hore ula wareegeen goobo badan oo ay maamuli jireen ciidamada Midowga Afrika, islamarkaana qorshuhu yahay in si tartiib tartiiba loo dhammaystiro wareejinta goobaha haray. Sidoo kale waxa uu sheegay in inkastoo Maraykanka dib u eegis uu ku wado taageerada uu siiyo howlgalla caalamiya, haddana arrintaas aysan ku koobnayn Soomaaliya oo keliya, islamarkaana ay weli socdaan wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Maraykanka.
Isagoo ka hadlayay awoodda ciidamada Soomaaliyeed, wasiiru dowlaha waxa uu ku adkaystay in ciidamada qaranka ay maanta yihiin kuwa hogaaminaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, halka ciidamada Midowga Afrika ay inta badan ku sugan yihiin saldhigyo iyo goobo muhiim ah oo ay ilaaliyaan. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in ciidamada qaranku ay awood u leeyihiin sugidda amniga dalka, inkasta oo uu sheegay in taageerada AUSSOM ay weli muhiim u tahay marxaladda kala guurka ee dalka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.